SSC Khaatumo markii horta waa ku farxaa markii la SSC Khaatumo, laakiin haddaa maqlo Dhulbahantee yare hoos baan egaa, waxaan oranaya waa maxay meesha, maxaa ku jira? Wada hadal iyo soo dhaweyn maanta looma jeedin, looma baahnayn inay inagu hoos soo egno haddaan SSC Khaatumana. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha hay-adda SF, garaadka iyo gabdhaha haweenka. Dhammaan waxaan ku salaamayaa dhallinyarada sharafta leh, kuwa soo abaabulay, saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaanka bacdi, waa soo dhaweyneynaa hay-adda NSF, waa soo dhaweyneynaa, waa la shaqaynaynaa, oday ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dadnimo ahaanba waa ula shaqaynaynaa, maadaama caafimaadkii iyo nabadgelyadiiba ay ka talinayso, waa soo dhaweynaa. Intaa markaan ka gudbo, hadalkii waa la wada yidhi, wakti gaaban baa la eregina gaaban, saddex qodoboo yaryar. Horta marka hore baaq waxaan u dirayaa walaalaha shalay saqaafadda halkaa ka dhacday, shaqaaqadii halkaa, inay baaqa nabadeed ay qaataan, wada hadal iyo soo dhaweyn maanta looma jeedin, looma baahnayn inay inagu hoos soo egno haddaynu SSC Khaatumanahay. SSC Khaatumo markii horta waa ku farxaa markii la SSC Khaatumo, laakiin haddaa maqlo Dhulbahantee yare hoos baan egaa, waxaan idhaa waa maxay meesha, maxaa ku jira yaa idhaa horta. Marka waxaa weeye dhaqankeenna iyo dadnimadeennu ha noqdo midnimo iyo SSC Khaatumo. Taa waa raacsannahay. Taa waxaan ka hadlayaa markaa shaqaqada in la joojiyo, oday ahaan iyo dhaqan ahaanba aynu ka qayb gallo oo shaqaqada aynu joojino. Taa baaqa waa u dirayaa. Baaqa kale halkan waxaan u dirayaa, maadaama dee ay tahay caafimaadkii nabadgelya, waxaan taageerayaa bacaha xoolaha la keenayo ee magaalada la keenayo, hadday caaga tahay, hadday bacaha tahay. Annaga caagadu waa nugu yaryihiin, caagadaha yaryar oo biyaha iyo sharaabka lagu qaato, laakiin waxaa nugu badan caagadaha saliidda lagu qaato. Waxaa nagu raacaa bacaha. Maalin dhow neef baktiye baan saa isu soo ag taagay, waxaan neefku waa baktiye, muxuu la dilaaci waayey? Neefkii baan ulintaan qaateen saa u rogi, hoostii baa go'day. Waxa bacda cunaa ma fuuro, hoostaa go'aysa, intaasaa go'aysa. Bacaha inaynu iska qabanno dhaqan ahaan iyo maamul ahaanba yaa horta loo baahan yahay. Waa bacda cudurku waa ka waxaynu ku noolle waa xoolo, halgankeeni xoolo, nidaam oo dhan baynu soo maray. Ta kaloo aan raacinayaa xagga dooxooyinka biyaha, waxaa gooyey ee dooxooyinka biyaha u diiday waa xagaafka. Xagaafka wey, xagaafka meel walba laga bixinayo, dabadeedna biyahaas waxay marayaan meesha godnayd, dooxadiina way ka baydhayaan. Marka arrimaha iyaga ah inaynu baabuurtii iyo nidaamkii iyo hawlihii oo dhan, reer walbana haddeer wuxuu sameeyey baabuur intuu samaystay yoona guriga biyaha igu keen. Baabuurkii markaa mari maayo waddadiisii loogu talagale, qardajeex iyo waddadii halkaas wuxuu odhanaya halkaa boor yar, halkaa mar, xagaaf baa baxaya. Baabuurta iyo dhaqanka iyo sideebsadaba inaynu inaguna hawlaheena, maadaama dalkeenni nahay isku filaasha gaadhay, dowlad yeelannay, madaxweyne yeelannay, kala dambayn yeelannay, caalamkan lanaga aqoonsaday. Waxaan boo malaysay kusoo socoto haddii ilaahaynu Soomaaliya waxaa noqonaysaa madaxweynaha Soomaaliya waxaa noqonaya Lascaad baa laga dhigay magaalo madaxda siay kusoo socoto. Waayo de waynu aragnay Xamar waxaa ka taagan deg weydi, meel walbana waa tubtaa, laakiin magaalada inagoo nabadgelyo haysana inaan qalqaladayno maaha. Waa inaynu ka waantownaa waxyaalaha inaga reebaya qulquladda xagga nadaafadda hudheelada. Anigu waa ku jir jiray raggii maqaayaha ka shaqayn jireen hudheeladoo dowladda Soomaaliya. Subax walba intuu noo eegu saa shaarka noo eegaa, habeenkii intaan maryaha meedhana waxaan ku kaawadan jirnay koombaqaad dhuxul intaan ku ridno yaa saa ugu kaawadeyna. Kaawadda maanan aqoon, aroorta anagu taagan baan soo baxnaa. Marka waxaa weeye in kantaroolkaa la sameeyo, nadaafadda, weelka jajaban la ilaaliyo, waxyaalahaasoo dhan aynu iska taageerno yaa loo baahan yahay. Aada iyo aad baa u salaamantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.